Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysigan oo aad u adag oo aanu la yeelan doono Mujaahid Kayse Maxamed Cabdi Kayse Kuus oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM. Arrinta laakiin maanta aanu ka waraysanayna waxa weeyaan dhibaatadii ka dhacday deegaankaasi Agabar iyo xogta muhiimka ah ee uu Kayse ka hayo. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Marka u horeysa, labadii marxuun oo maanta lagu aasay deegaankii Agabar ay ku geeriyoodeen ayaynu marka hore tacsi u diraynaa. Kadibna tacsida kadib waxaynu gudageli doonaa, waxaad si dhow ula socotay, Kaysow, arrintaasi, dhacdadaasi iyo waxyaalihii shirkadda iyo dadka deegaanku sidii ay u wada shaqaynayeen iyo qodobadii lagu heshiiyey iyo sidii ay shaqadu ku bilaabatay shirkaddu. Deegaankana waa degan tahay, ilaa waqtigan waa degan tahay, xog badan oo haysaa. Mujaahid, marka hore soo dhawow. Marka ugu horeysa tacsida dadka aynu dirno labadii qofa maanta la aasay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa, muxuu ahaayey, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo deegaankii ay ku timid dhibaatadan aad u ballaadhan ee labada marxuum lagu dilay Agabar. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Waxaana muhiima, tani way dhacday, waa qadar xagga Ilaahay ka qoraa inay dee saacadda naftu ka baxdo, laakiin waxyeelada dhacday iyo sida ay u dhacday baa aad u foolxun. Waxaana loo baahan yahay, tani dhacday, qoladan waxgeysatay ee shirkadda ah ee ummadda waxyeeshay, sistamkii meesha ay ku soo gashay ilaa iyo waxyeeladan ay geysanaysay wixii u dhexeeyey baan doonayaan ka sheekeeyo. Labadan maanta waa taasoo waa la aasayaa. Muhiimadduna waxa weeye, dee horta dadka qaran baa ka mas-uula, dowlad baa ka mas-uula. Dowladduna waxa weeyaan horta dadka inay deelayso, la dagaalanto maaha, ciddii cadaalad darrada wadda in wax laga qabto weeye. Waxa weeyaan tani dhacdaya, kuwo dambe oo fara badan baa dhici doona haddaanay dowladdu runta istaagin oonay dadka wax khasoorin. Waxaan halka horta waxaan leeyahay dadkii samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Kuwa noole maxay ahayd waxyeeladu ka soo gaadhay shirkaddana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa labadan marxuun ee maanta la aasiya ka horreeyey rag imaga ifka jooga laakiin dhulyaala, sababteedana ay lahayd shirkaddani.
Raggan dhintay rag ka
Rag ka horreeyey oo kuwii heshiisyada galay oo faali qaaday baa jira. Cadhoodii ay taa ka qaadeen waxba ka qaban kari waayeen, dowladduna waxba ka qaban kari weyday. Xanuunkii khatarta ah baa ku dhacay. Taana waxaa loo tirinayaa shirkadda. Waanu nool yahay oo waa dul tegi kartaan. Wixii aan ka ogahay markaan ka sheekeeyo shirkaddan iyo aaggii ay meesha ku tagtay, alawalkii u horreysay markii meesha ay tegi doonto, waxaa nimankan u yimid oo la heshiiyey oo macdantan iyo arrimahan la soo galay Cali Axmed Cabdilaahi Cali Sandheere oo imika faari qabo ninkaa sheegaya ah, iyo Siciid Xirsi oo deegaanka ka soo jeeda, taasoo dadweynahaasi meesha la qodaya ay tahay beerahoodii iyo wajahadahoodii iska ay u lahaayeen. Markii ay siidhkaa keeneen macdanta, halkan ayay la yimaadeen. Markii macdantaasi laga helay, la gartay wixii uu yahay, ayaabaa waxaa la yidhi waanu idinka iibsanaynaa ee qorshahan keena aanu idinka iibsanay. Waxay u sheegeen inaanay awoodin inay qodi karaan oonay dhaqaale u haynin. Waxa uu ku yidhi ninka Abubakar la yidhaahdo ee imiga shirkaddan haysta, aniga ayaa maalgelin idinku samaynaya, shaqaalaha wax qodayana idinka Labada nina ugu horreeyey.
ugu horreeyey buu ku yidhi.
Halkaasaana hawsha ka soo bilaabantay. Muddo ayay hawshaasi socotay. Shaqaalihii isagaa lacagta bixinayey. Siciid Xirsi oo imiga nooloo jooga oo dadka u horreeya heshiiska la galay ahaa ayaa shaqaalihiina mas-uul ka noqday. Cali iyo qolooyin kale markay shaqaalihii diyaariyeen, iyagu dibadda iska fadhiisteen. Muddo markii hawshaa la waday, shirkaddani waxay keentay midmadow. Wixii meesha ay ka guraysay ayay waxba ka soo celin weyday. Buuq fara badan baa deedna yimid. Waxay dhacday inay labadii shaksina isku dhufato oo iyaga laftoodii waxyeelo ka dhex timaado. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii hawshaa dhex galay ee gunta soo ogaaday ee inay wadajir wax ku doontaan baan anigu dadkii dee keenay ka mid ahaa. Waxa weeyaan waxaa la galay heshiiskii u horreeyey shirkaddani ay garsheen in la kala saxeedo, muxuu ahaayey, alawal Ay shaqada bilowday waxaa la galay Waxa weeyaan labadii toddobadii bish 29-kii bishii toddobaad 2018-kii weeye.
ugu horreysay shaqada bilaabaysa. sanadku hore. Ayay shaqada ka bilowday.
Ayay shaqada bilowday.
Shirkaddan Gemstone
heshiiskana la saxeexday. Waxaana heshiiskaasina waxaa ka sii horeeya waxa weeyaan alawalkaa hore markii saambalada iyo shaqaalaha iyo waxaasi ay horreeyeen, Heshiiskii rasmiga ahaa waxaa la qortay 29-kii bishii toddobaad 2018-kii.
Ayaa la kala qortay.
Ayaa la kala qortay.
Maxaa lagu heshiiyey?
Waxaana lagu heshiiyey deegaanka hadday tahay iyo beerahan gaarka ah hadday tahayba in ay ka wakiil yihiin, ay mas-uul ka yihiin Cali Axmed Cabdilaahi Cali Sandheere iyo Siciid Xirsi. Waxaana lagu heshiiyey wixii kharash iyo hawl iyo meeshaa gelaya inay shirkadaasi qabto, qolooyinkaa iyo deegaankuna 20% ay leeyihiin wixii halkaa macaash ka soo baxa.
20%.
20%. Tixraaca sumadeeda heshiiskaasi yahayna waxa weeyaan xilligaa aan kuu sheegayo 29-kii bishii toddobaad 18-kii. Waxay waday shaqadaasi muddo aad u fara badan, heshiiskaana way fuli weyday. Iyadoo daabulanaysa oo guranaysa oo qodanaysa ayay ka baxday heshiiskii dadka ay la gashay. Waxay ugu abaalgudday dadkii markii ay hadleen buuq fara badan yimid ayaa dhacdooyinkii halkaa ka dhacay. Waxaa dhacday in shiid yimaado oo dadkii kacaan oo stationka Agabar wax la yeelo oo aduu askarta mid ka mida wax ku dhacaan oo baabuur wax la yeelo. Dabadeed ficilka halkaa ka dhacay waxaa samaysay shirkadda. Markii ay samaysay kadbacdi waxay u adeegsatay dowladdii. Mar walbana waxaa guddoomiye ah Abuubakar, waxaana guddoomiye ku-xigeen mar labaadkan ka ah Cali Sanjab oo kaalintan Kulmiye Sanjab ninka Cali Ibraahim ayaa guddoomiye ku-xigeenka ah.
Cali Ibraahim.
Nimankaa waa loo awood sheegtay, waxaana ka mid ahayn mujaahidiintii dalka u soo halgantay. Cali Sandheere halkaa markay maraysa faalig baa ku dhacaya. Markii beertiisiina mar walba cagaf laga geliyo ee laga baabi'iyo, halkii macdanta yarayd Deegaanka laga qodayo ka yar hooseysa, rag baa lacag ku bixinaya in Cali uu dhibaato ku dhacdo.
Deegaankan laga qodayay.
Dabadeed beertiina cagaf baa laga geliyaa, waa laga baabi'iyaa. Halkan markuu yimaadana xoog baa lagu gurtaa. Cali waxaa dhacday inuu faali qaaday, labada dhanba uu kaga dhacay, ilaa maantana uu dhulyaal yahay. Waxyeelada Cali gaadhay waxaa ka mas-uula shirkadda. Labada nin ee dhintay ee maanta yaalla waxaa ka mas-uula shirkadda. Waxaa haddaba muhiima ee Iminka la aasaayo.
Odana iminka la aasay.
Intaa marka laga yimaado heshiiskaasi xilligaa dhacay, waxaa la xidhxidhay dadweynihii. Siciid Xirsi oo heshiiska kula saxeexan si aan dadkiisi u gaadhin Allay Baday baa lagu soo xidhay. Halkaa markay dhacday waxaa soo galay odayaal badan oo beesha Bahabaraadana. Dabadeed warqada heshiisaa lagu soo daayay Cali iyo dadkii. Iyadoo loo awood sheegtay baa waxaa la leeyahay sharci ku doonta wixiini. Waxoodii oo la guranayo ayaa la xidhxidhay, dhibaatada intaa leeg loo geystay. Halkaasaa waxaa ku soo gelaya hawshii odayaal ay ka mid yihiin Mideeye iyo dad dee haldoorkii reerka ah.
Waa xildhibaano.
Oo xildhibaano.
Xildhibaan Mideeye.
Xildhibaan Mideeye. Heshiiska halkaa lagu galay isagana waxaa la gelayaa dambe 6dii bishii tobnaad 2023-kii ba heshiiskaa la gelayaa. Heshiiskaa iyo heshiiskaa hore Waa kii dambe ay Mideeye iyo odayaashaasi galaan.
Kii dambe.
Waxaa heshiiskaa iyo heshiiskaa hore u dhexeeya maxaabiista la xidhxidhay heshiiskii lagu soo daayey oo ah 22-kii. Waxaa la leeyahay kor ma soo eegi kartaan, wixiina waa la guranayaa, mana hadli kartaan. Heshiiskiina hore waxba kama jiraan. Dadkii iyagoo dhulyaalo qaarna faali ku dhacay, qaarna dhibaato adag loo geystay ayay odayaashani soo gelayaan. Odayaashani waxay 6dii bishii tobnaad 23-kii la gelayaan heshiis deegaanka ah, waana odayaashii ugu sharaf badnaa ee deegaanka. Waxay odayaashaasi wakiisheen oo ay sii sameeyeen odayaal kale oo deegaanka ah. Deegaankaa dambe waxaa wakiilkaasina dhacay oo heshiis kale la qortay oo ay ka mid ahaayeen niman iminka Dafle iyo ay ka mid yihiin ee guddida u dambaysaya 21-kii bishii saddexaad 2023-kii. Waxa weeyaan hawshaasi halkaa ka dhacday iyo intaasoo heshiisoo dhacay ee aynu ka sheekaynayno waxa galay oo ka baxay ballamahaasi iyo heshiisyadaasi waa shirkadda. Shirkaddaana waxaa mar walba guddoomiye ka ah Abuubakar oo ah nin aan u dhalan Somaliland oo uu cadowgii Somaliland dareenka dadka reer Arab ay Agabar ay qabaan iyo sawirka reer Agabar ku jira waa mid baan ku noqonayaa. Koorajaa ninkii la odhan jiray ayaa ninkan adeero ah. Dadka reer Agabarra waa dadka gebigooduba Gebilay ku aasan. Dadkaad maqasheena Gebilay ku aasan saddex qof baa ku jira waxaan reer Agabar ahayn. Midna waa aniga adeerkayo, waa Jawaan Cabdi Hawshi. Midna waa Sheekh Ciise la yidhaayo oo isaguna isla reer Gabileya. Midna waa nin waqooyiga reer Hargeysa, waqooyiga Hargeysa ka soo jeedo, reer Looga ah. Saddexdaa mooye dadka Gabiley lagu xasuuqay ee Agabar laga soo guri jiray, Koorajaan iyo Tuka soo guri jireen, waa deegaanka Agabar. Dadka maanta la laayeyna waa agoomihii soo hadhay.
Markaa ninkan macdanta imika ka qodaya guddoomiyihii.
Koora Jaan baa u adeera.
Waa ehelkiisii, xigtadiisii ugu dhoweyd weeye. Waxaana weeyaan wuxuu ku dhuumanayaa dad innaga inaga mid ah. Haddii wax la siinayo, qaranku wax bixinayo, dowladdan maanta joogtaa may bixin heshiisyadan aan ka sheekaynayo. Cali iyo deegaankaba waxaa godob ka galay dowladihii kala dambeeyey. Alawal heshiisku wuxuu ka soo bilaabaya 2015-kii, madmadow fara badan. Heshiisku wuxuu mar labaad imanayaa dowladdii hore Siiraayo, dowladdii labaad ee ina bixiyo 18-kii noqonaysa, dowladdan u dambeysay oo maxay ahayd Cabdiraxmaan Ciraa. Dhagarta halkaa ka dhacday saddexdaa dowladood baa geystay. Saddexdaa dowladoodna waxay ka galeen mujaahidiintii iyo deegaankaa rogmaday. Dadka reer Agabar waxaa haysta tiiqtiiqsi iyo foolxumo agoomaha dadka baaqiga ka ahaa Gebili, siidhkii halkaa ka soo hadhay in maanta guryahoodii inta loogu tago lagu laayo, oo weliba uu laayo Koorajaan iyo Tuke, cadowgii faqashta hareerihii ay tirtireen, in maantana ay u adeegsadaan dadkooda waa xaaraan weeye.
Mar labaad.
Mar labaad ay u adeegsadaan oo lacag lagu bixiyo. Waxaanan leeyahay dowladda, anigu habeenadii dhawada hawshu taagnayd, golaha wasiirada iyo dadka reer Agabar markii ay xidhiidhayeen dhex baan ka ahaayo, in badan baan isgaarsiin ka dhex ahaa. Dowladda waxaan fahamsiinayey dhibaatada meesha jirta halkay ka soo bilaabantay. Si qurux badan baanay wasiiradaasi hawshaa u galeen, waxaanay u garaabeen dadweynihii meesha joogay, waxyeeladii meesha taallayna way arkeen. Waxaana yaalla labadaa imika dhintay la aasaya mooyaane, raggaa meydka ah ee maanta ifka joogana waxaa laysay shirkadda. Deegaankaasina waa deegaan damqanaya, dadka reer Somalilandna la mid maaha. Gabiley wixii ka dhacay ee lalahaa Siyaad Barre uu lahaa maxaa Gabiley ku dhuusay ee boqolaalka kun ee qof ee la dilay, dhammaantood waa reer Agabar. Mar labaad baaqigii soo hadhay inay dowladdii ay dhaleen ee ay samaysteen waxyeelada inta leeg ay waxba ka qaban weydana waa xaaraan. Waxaana weeyaan deegaanka maanta shirkadaha sheeganaya, waxaan leeyahay dadweynihii isku aragti ha noqdo. Waxaan leeyahay dowladdu ha u dhaga nuglaato dhacdadaa. Inay dowladdu dhabarka saarato waa sax, laakiin sababtu maxay tahay? Dhagartan cid baa geysatay. Cidda geysatay waxa weeyaan shirkadda. Waxay adeegsanaysay dad, dadkaasina kasbay waxu sameeyeen.
Dhibta shirkadda geysatay baad leedahay.
Shirkaddaa geysatay, dowladdana waxa weeyaan inay shirkadda u raacdo wixii dhacay. Marka haddii laga daba tago kiiska, askar baa waxlaysay. Askartaa waxlaysay waxaa muhiima in la keeno. Haddii qaranku dhabarka saaranayo hawsha, askari lagu tacadayi maayo, laakiin ninkii diray ee maalgelinta waday ee reer Somaliland iska hor keenay ee dadka gumaaday ee markii horena gumaadkaa ka soo jeeday, maanta inaan dadka lagu daawo weeye. Dowladdu waxa ka qabato, dhagaraha ha ka daba tagto. Intaasoo heshiis baa fuli waayey, dadkayna waa la laayey, qaar kaloo wax la yeelana way joogaan. Qaranka waxaan leeyahay wasiiradii u horreeyey damqashay keeneen, qaranku inuu la qaato shirkadaana meesha laga raro, dadkaana haddaan waxba loo qabanayn hatiyaa dambaa loo geysan.
Waayo Kaysow Mujaahid, waxaad ka mid ahay mujaahidiintii SNM, arrintan xogagaal baad u ahayd. Haddaynu u soo daadegno haddaba qodobadii iyo heshiiskii u dambeeyey ee maanta lagu aasayo meydkii qaybtii ugu horreysay, intii kalena la sugayo inay xukuumaddu sidoodii u fuliso, maxaad ka odhanaysaa?
Waxaan ka odhanayaa intaasoo heshiisoo dhacay bilow ilaa dhammaad, ciiddaa waa la raraayey, kontinaraa lagu guranayey, qayb baa la dhoofinayey, qayb baa Hargeysa la keenayey. Bilow ilaa dhammaad wixii halkaa laga raray deegaanka waxoodii ha helo, deegaankaasi wixii laga guray qaybtoodii ha helaan. Dowladdaana mas-uulka ah ha uga daba tagto. Waxaana muhiima dowladdu dadka waa u dhex, hadday ka sharci ku siisay kuwii meesha lahaa baa jooga. Intaasoo heshiis baa laga baxay. Heshiisyada tixraacooda aan ka sheekaynayo dowladda waa la siin doonaa. Anigaygana qayb baan u gudbiyey wasiiradii hore, ha laga daba tago, sharciga ha la horkeeno shirkadda, dadweynahana yay laynin.
Wasiiradii arrinta gale maalintii maad kala shaqaynaysa?
Waan kala shaqaynayey. Dokumentiga anigaaba inta badan u diray, anigaa xidhiidhinayey, anigaa bilow ilaa dhammaad hawsha uga sheekaynayey. Si wanaagsan baanay u damqadeen. Waxaana weeyaan hadday shirkaddu maal baanu gelinay meeshaa leedahay, dadkii ay la heshiisay maalkan ka hor la heshiisay cidlay kaga dhaqaaqdo, dhibaatada intaa leg bay u geysatay. Waxay bixisa daayo, waa taa kuwa horena faalinka qaatiisay, kuwii dambena laysay, kuwa dambena way ku socotaa inay layso. Dowladdoodii dadkani samaysteen, dad dowladda jirta.
Labadii nin u dambeeya wataa imika la aasay.
Wataa maanta la aasayo. Dadkana waxaa leeyahay sabir iyo iimaan Allah inagu siiyo, isku aragtina ha laga ahaado. Dowladdana waxaan leeyahay ree Agabar baa dhalay dowladnimada maanta jirta, dadkii ugu badnaa ee ka halgamay ree Agabar baa ka mid ah. Midhaheedii inay tii ay dhaleen iyagii laysaana waa xaaraan. Waxaan leeyahay xaqsoor ha la sameeyo, dadkaa aan Somalilandarka ahayna waxyeelada intaa iga geysteen ha loo raaco.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Mujaahid Kayse Maxamed Cabdi Kayse Kuus oo maanta waraysi nagu siinayey magaalada Hargeysa ku saabsanaa dhacdadii iyo dhibtii ka dhacday deegaanka Agabar oo labadii nin ee toddobaadkii hore lagu dilay halkaasi maanta lagu aasayo degmada Agabar. Intii uu aasku socday ayaanu waraysigan ka qabannay. Dadkaa dhintana waanu u ducaynaynaa, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Arrintaa aad soo jeedisayna, farrintaasi, mujaahid, waxay noqon doontaa Wada gaarsiino.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah, adeer, waa
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Axmed Xuseen, Bulsha TV. Dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.